Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday in afar jiho ay ka qorsheyso weeraro ay kaga qaado deegaano hore looga saaray, sidoo kale dhul ayay ka gudbeen iyagoo difaacyo ka qotay. Waxaana caawa soo baxaya fariimo loogu baaqaya in si buuxda loo feejignaado, sidoo kale loo diyaar garoobo dagaalo la mid ah kuwii hore looga saaray. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa isbeddel ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab iyo saraakiil cusub oo loo soo dhiibay inay mar kale isku day ka sameeyaan dhul hore loogu jebiyey, balse mar kale ay doonayaan inay halkaas ay dib u qabsadaan. Suurtagalnimada iyo diyaargarowga xilligan loo baahan yahay muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar la wadaagin ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley waxay ku warrameen kooxda Al-Shabaab abaabulkii wadda dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay markan ay ficil u bedeleen, iyaga oo doonaya inay dib markaasi weerar ugu qaadaan fariisimo ka mid ah kuwii hore looga saaray oo gobolka Hiiraan, si gaar ah dhinaca bariga deegaanada teedsan. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramay kooxda Al-Shabaab in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay si weyn ugu soo buuxsamayeen deegaano hoostaga magaalada Nuur Fanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah aagga lagu magacaabo Ceel Lahelay. Waxaa la sheegay halkaas inay ka qoteen godad waaweyn oo ay kaga gabanayaan diyaaradaha duqeynta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mar kale ay isku dayi doonaan inay dib ugu laabtaan dhulkii hore looga saaray, inkastoo taasi ay tahay wax aanan suurtageli karin marka loo eego in raggii shalay dagaalamay weli dagaalka ay diyaar u yihiin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale waxaa fariimo ay naga soo gaarayaan aagga Beeryabaal oo lagu hortaagan yahay wiil saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, aagga Afcad iyo sidoo kale aagga Iji oo dhammaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa u sheegay qof waliba oo ka qayb qaatay dagaalka in mar kale loo baahan yahay kooxda Al-Shabaab in la tuso wixii ay shalay ahaayeen, isla markaana aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Haatan wixii ka dambeeyana iyagoo iswajihi doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu ekeeyey jiinka webiga markii webiga laga tillaabiyey, maadaama dhinaca kale wax dagaala aysan kaga furnayn. Isku daygan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaasi ugu gol leeyihiin in ay dib isku day uga sameeyaan dhulkii hore looga saaray. Waxaa la xasuustaa in kooxdu khasaare xoogan uu ku gaaray dhulka hadda aan ka sheekeynayna ee Hiiraan ka tirsan, halkaas oo 2 sano ka hor laga saaray. Mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa jiritaanka kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas lagu geystay, oo dagaalkii Ceel la helay iyo sidoo kale Harar Madow waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee kooxdii ku wajahday gobolka. Saraakiil dhinaca Geda kasoo jeeda ayaa la sheegay inay hogaamiyeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in markan ay aragtidooda ama farsamadooda tijaabin doonaan, iyaga oo sheegay in xawaalo ay isku qaadi doonaan dhulka hore ay kaga soo saareen oo Hiiraan ka tirsan. Ciidamada deegaanka ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, waxaana ay sheegeen inay garanayaan dagaal waxa uu yahay iyo sidoo kale kooxda waxay tahayba. Isbedelada sameeyay kooxda Al-Shabaab waxaa sidoo kale ka mid ah in ragga dagaalka safkiisa hore ay soo gelin ay qayb ka yihiin rag u badan ajaanib, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dalka soo galayay, iyaguna ay sii aruurinayeen. Xaaladda gobolka ayaa siyaasad ahaan maanta xal buuxa laga gaaray waxyaabo badan oo madmadow ah oo jiray iyo maamul isdiidan oo jiray, waxaana laga yaabaa in hadda wixii ka dambeeyay loo jihaysto dhinaca meelaha culeysyada laga soo sheegayo si kooxda halkaasi markale la isku fara saaro. Wax walba oo kasoo kordho qorshayaasha kooxda Al-Shabaab ay wadaan iyo diyaargarowga ciidanka deegaanka halkan ay idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaana xusid mudan in ciidamo deegaan ah oo keliya hadda ay hortaagan yihiin oo kuwii dowladda haddii loo geeyana ee iska cadday halkaas in wax badan ay ka socdaan doonaan. Wax walba kasoo kordho umuurahaasi halkan kala socon doonaa. Nabadgelyo.